Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka beelweynta Hawiye ee la dagaalanka Al-Shabaab. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, waxgarad, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, waxgaradkii iyo nabadoonadii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa dhankooda sheegay in beesha Hawiye ay u midoobeen la dagaalanka Al-Shabaab.
Yaraysi ma laha, cabsidana geerida sooma dhaweyso, oo geesinimada iyo maaragtay cabsida midna geerida sooma dhaweyso. Qofka waqti uu leeyahay, qof kasta waqtigiisa u dhimanaya. Marka waxaan soo jeedinaynaa in dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, khaasatan beesha inta fadhida, inay ku dhiiradaan sharaftooda iyo karaamadooda inay badbaadiyaan, ay soo nooleeyaan. Dowladnimada Soomaaliyeeda ka socala, dadkiyaa noolaala, waddadiyaa xiran, masaajidii lagu dukanaayo, lagu cibaadaysa, Ilaahay baa cibaadadiisa waxay geliyeen qalqal. Marka walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan ku dhiirano nimankaas iska dhicintooda. Waa lagu cisoobaa. Wadaadka hadda inta ka tegi waad maqlayseen, qofkay dilaana jinnow gala, qofka ayaga dilaana jinnow gala. Waaba cibaado wax ka wanaagsan oo laga shaqaynaya maba jiraanba. Kulligeenna waxaan rabnaa inaan adduunkana ku cisowno, aakhirana ku cisowno.
Markaan Hawiye la yidhaahda, sidee dowladda gobol ugu yihiin Soomaaliya oo dhan ugu yihiin, sidee lagu baabi'in karaa? Marka waa sheekadii gumaysiga uu sameeyey oo kale. Annagu marka waxaa nagu maqan dad diidan gobolnimadeenna iyo sharafta aan Soomaali ku dhex leenahay, gogosheena oo fidsan, qof walba oo Soomaali kamida uu yimaado lagu soo dhaweeyo ayaa horta dagaalku meeshaas ka socda. Waa inaan fahnaa. Maanta waxaan haysanaa jaanis, waxaan fahnay cid allaala ciddii dagaalkaan wado, cid gadaal ka riixayso aad u fahnay. Waxaan haysanaa dad u dhiiran inay dagaalka qayb ka qaataan saaka.
Waxaa la yidhi waxaa la rabaa Hawiye in layska dulqaado cadowga dul saaran. Ajandaha koowaadna sidaasuu ahaa, warkaasaan ku midaysannahay. Dee waxaan xaq u leenahay in aan deegaanadeenna iyo dadkeenna, dadka aan waxba nagala dhaxayn, inaan iska dulqaadno waa waxaan xaq u leenahay. Waxaana runtii horumar ah sidii hortay loo sheegay in maanta inta meeshaan la yimid oo sawirkan la iska qaada la ogol yahay. Magaaladan waxaa soo martay mar uu nin leeyahay shabaabku waa xun yihiin, markaasuu ninka kalenta dhinac fiiriyuu leeyahay weligay nin fadhiya anugu ma xaman, uu leeyahay ma xaman weligay.
Ugu dambeyn, siyaasiyiintii xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku baaqay in la galo dagaalka islamarkaana laga xoreeyo Al-Shabaab deegaanada ee degta beesha Hawiye.
Shabaabku ama khawaariijtu, Sheekh Shaakiraa sheegay wixii rasuulkeena sala sal alay slam ka yidhi, nin keligiisu ahaa intuu yiri cadaalad fal cadaaladu. Sidina Cumaraa yidhi kanaan qoorta ka gooy, iska dhaafo yiri, iyagoo midkan ka badan ayaa loo tali doonaa. Nimankan hadda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose joogaan, wax ka dambeeyaa ma jiraan. Halkaas raac waayo, raac labaad male. Raacaas haddii la jabiyo waa u dhamaatay. Meel kale oo Shabaab haddii si kasta la yeelo, Soomaaliya oo dhan 500 ma dhan waxa ku maqan. Waddooyinkii waa ka soo tageen, jidadkii weeraa waa fureen, wax canshuur u qaadaa jooga. Maanta gaariga Xamar ka dhaqaaqa Xuduna toos u geeya rarka uu sugo. Awalna waa ogeyda waxay ahayd. Sababtu maxay tahay? Ciidan ma jirin, ciidanka waa kasoo tegey. Ciidankii ugu dambeeyey waa ciidanka hadda Hiiraan soo gala waay.
USC waa isu soo taraysa ilaa markii dambe subax aan u wada dhaqaaqnay nimankii. Saakii waxaad moodaa meesha inaan joogno subaxii lagu wada dhaqaaqi lahaa nimankan in la marhayo. Haddaan u dhaqaaqnana waa xaqiiqo wahay.
2 bilood wallaahi nagu qaadan maayaan, nagu qaadan maayaan. Dhimashaa dad ka baqayaan, war yaa noolaanaya? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunkan ka tegay, yaa noolaanaya? Yaa la dhaafayaa? Cidna. Laakiin runtii waxa waaye inaan dagaalkaa u istaagno, inaan garbaha isqabsanno, midna inaan isla fahmno waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye Hawiye dhulka, Hawiye dhulka waa kala leeyahay, waa kala degan yahay, waa xaqiiqo waay. Laakiin waa waktiga nabadda, waktiga colaadda dhulku waa naga dhexeeya, waana wada difaacanaynaa, waana wada aadaynaa.
Ooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.